Gobolka Bariga Dhexe, Mawlid, waxaa kasoo kordhay xaalado xasaasi ah oo ku aadan in dagaalka uu dib u bilaaban karo, gaar ahaan kadib markii ay iswadaarsadeen weeraro Israel iyo Iiraan. Warka kasoo baxay dhanka kale ciidamada Iiraan ay ku sheegeen inay kusoo gabagabeeyeen weeraradooda muxuu ku yimid? Ma xabajoojinta Trump uu sheegayba mise sidooda kale ayay go-aanka u qaateen? Mawlid, inooga waran arrinkaasi.
Horta arrintan uma muuqanayso Iiraan inay aqbashay hadalka ka soo yeeray Donald Trump, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin mas-uuliyiinta Iiraan inay ka jawaabeen arrinkaasi, laakiin ayagu waxay leeyihiin waxaynu soo gebagabaynay howlgalkii aynu wadanay. Waxay kaloo leeyihiin dabcan sidaynu ku maqlaynay warkii hadda soo dhacay inay digniin ku bixinayaan haddii Israa'iil mar kale ay weerartay Lubnaan in ayaguna ay weerarka bilaabi doonaan. Halkan ma cadda in Bayruut ay ula jeedaan iyo Lubnaan inay ula jeedaan, waayo waxaynu ognahay in intii aysan magaalada Bayruut qaybta koonfureed ee Daahiya la yidhaahdo oo ay ku badan yihiin taageerayaasha Xisbullah, ama si kala doo la yidhahdo dadka Shiicada, in Israa'iil ay weerara ka waday dhanka koonfureed magaalooyinka ku yaala, ha noqoto Nabatiya, Nakhura iyo sidoo kale Suur iyo magaalooyin kale oo fara badan, iyagoo sidoo kale qabsaday tuulooyin iyo degmooyin ku yaala xadka Israa'iil. Marka intaas ay waday howlgallada militari iyo weerarada iyo duqeymaha, Iiraaniyiintu inay cambaareeyaan mooyaane wax ficila maysan muujin. Laakiin markii Israa'iil ay duqaysay magaalada Bayruut shalay xilligan oo kale, ayay go'aan ay horey usoo saareen digniintaha ay fuliyeen ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, waana tii xalay weerarka ay wadeen ilaa iyo saaka ilaa iyo duhurnimadana weeraradu waa ay socdeen oo saddex mawjad oo kala duwan oo weerara ayaa la qaaday. Marka arrintan waxay kaga duwan tahay dagaalkii hore. Dagaalkii hore wuxuu lahaa magaca ballanqaadka dhabta ah. Ballanqaadka marka dhabta ah hadda laguma sheegin howlgalkan. Howlgalkan waxaa loogu yeeraya marka howlgal gaar ah. Taas waxay muujinaysaa Iiraaniyiintu inay kala saareen labada weerar, oo midna uu yahay weerar dhammaystiran oo Maraykanka qayb ay ka yihiin, si buuxdana dagaal furan u ah. Inkastoo digniinta ay bixinayaan haddana, laakiin waxay u muuqata ama loo fasiran karaa hadalka ka soo yeeray in ay fursad siinayaan Israa'iil oo ah inaysan dibdaba u weerarin magaalada Bayruut, inkastoo laakiin Lubnaan ay leeyihiin. Taana dabcan way caddaan doontaa saacadaha soo socda. Marka hadda waxay u muuqataa Iiraaniyiintu iskood inay u go'aansadeen dagaalka inay joojiyaan. Waxayna leeyihiin annaga yoolkeenna waynu gaarnay, waxaan rabnay inaan tusno Israa'iil inaysan ku badbaadayn ama jawaab la'aan aysan noqonayn tilaabo kasta oo ay ku duqayso magaalada Bayruut, gaar ahaan dhanka koonfureed aagga loo yaqaano Daahiya. Taasaa marka waxaa la oran karaa ballantii hore ay qaadeen Iiraaniyiintu ayay ka dhabaynayaan, waxayna muujinayaan sidoo kale inaysan ka baxayn garabka iska caabinta. Arrimaha cajiibka ee ka soo baxay dagaalkan waxaa ka mid ah xalay duqayntii ugu horreysay markii Iiraan ay bilowday oo gantaaladeeda hawada ay ku sii jiraan, intii aysan gaarinba Israa'iil, boqolaal kun oo qof ayaa isku soo baxay magaalooyinka kala duwan oo ay ku jirto Tehraan oo ammaanaya taageerayana ciidanka. Dadku marka waxaa la islahaa way ka hor imaan doonaan oo waxay leeyihiin haddii annaga aana la soo weerarin oo Iiraan dagaal aan lagu soo qaadin, maxaad adinku dagaalka u qaadaysaan? Su'aalo caynkaasoo kalaa baa la islahaa inay isweydiiyaan, laakiin waxay leeyihiin haddii la weeraro Xisbullah oo dadka caadiga shacabka ahaa marka laga tago ciidanka IRGC iyo mas-uuliyiinta dowladda, shacabka caadiga ahaa waddooyinka waxay la taagan yihiin Xisbullah haddii la weeraro waa inaan garab istaagnaa oo inaguna aan weerarnaa. Marka dagaalkan waa dagaal ka fog dano wadan iyo dano shaqsi, waa dagaal ku haya salka diin istiraatiijiyad, waa dagaal ku haya isbahaysi iyo iska caabinta Iiraan ay taageerto. Xisbullahna dabcan way naqaanaa, iyada ayaa ugu muhiimsan, inkastoo dhaawac weyn la gaarsiiyey, hogaamiyaal badan laga dilay, dhul badanna runtii dagaal lagaga furay koonfurta Lubnaan, haddana weli istiraatiijiyad muhiima ayay u tahay Israa'iil, waana istiraatiijiyadda ay xitaa kula gorgortamayso Maraykanka. Hadda waxaynu arkaynaa war soo dhacay oo sheegaya wadahadal qadka telefoonka inay ku leeyihiin Netanyahu iyo Donald Trump. Intaynu barnaamijka ku jirna ayay warkani oo soo dhacay. Waxay ka wada hadlayaan iyo waxa ka soo baxay weli ma jiro. Waxay u muuqataa arrintan inay la xiriirto xaaladda imika taagan, laakiin ishaynu ku haynana xaaladdan iyo wixii ka soo kordha.
Waa gartay. Isla arrintan ku saabsan in Trump uu waan isku dayayo aynu kusii soconna, Mawlid. Xalay Trump waxa uu sheegay in Israa'iil aysan wax weerar qaadi doonin, islamarkaana isagu uu leeyahay go-aanka oo Netanyahu aysan qoseynin.
Laakiin Israa'iil duulaankii way qaaday. Maxay ka macno tahay arrintan?
Marka arrintan xitaa waxay dhalisay in ay ka hadlaan mas-uuliyiinta Maraykanka. Tusaale ahaan, senatarka lagu magacaabo Chris Murphy oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan aqalka Senate-ka ayaa wuxuu leeyahay in Netanyahu uusan u hoggaansamin ama uusan maqal ama uusan tixgelin hadalkii Donald Trump ee ahaa "Anaa go'aanka iska leh, Israa'iil ma weerari karto Iiraan, kamana jawaabi karto weerarka lagu soo qaaday." Wuxuu leeyahay marka arrintaas waa arrin ceeb ku ah madaxweynaha Maraykanka iyo dadka Maraykanka guud ahaan ayuu leeyahay. Arrinta marka waxay u muuqataa in gudaha Israa'iil culays uu ka saaran yahay Netanyahu, oo xisbiyadan mayalka adag, iyadoo doorashana ay soo dhowdahay, su'aal ay gelinayaan madax banaanida Israa'iil oo ay leeyihiin: "Anagu miyaanan xor ahayn? Miyaanan go'aan gaari karin? Sidee noo maamuli karaa Donald Trump? Sidee baynu uga jawaabi karin weerarna ku soo qaaday?" Laakiin xaqiiqda marka la eego, way iska indhatirayaan Israa'iil. Dad badan oo arrimahan gobolka ka faallooda waxay leeyihiin 48 saac isma difaaci karto haddii Maraykanku uusan taageerin. Hadda waxaynu arkaynaa warkeena ku jirta warbixinta laga soo xiganaya dhanka Israa'iil oo ay leeyihiin Maraykanku kama qayb qaadan weerarka, laakiin gantaalada inuu ka difaacay Israa'iil oo uu qabto ayuu ka caawiyey. Maxaad u malayn lahayd marka haddii Maraykanku meesha uusan joogin? Waxay u muuqataa wadahadalkan telefonka hadda ay ku leeyihiin Netanyahu iyo Trump in war weyn uu kasoo bixi doono. Laga yaaba inuu ku yidhaahdo: "Wax aysan samayn madaxweynayaashii hore ayaan samaynaya. Dagaal dambe haddii aad gasho, aad Lubnaan weerarto, Iirana ay kasoo jawaabto, aday ku jirtaa." Markaas ma ka dhihi karaa? Laakiin su-aashii la isweydiinaya weeye. Laakiin qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin waa suurtagal in ereyadaasoo kale uu ku yidhaahdaa. Laakiin haddii taasi ay noqoto, Trump gudhiisa maxaa soo gaari kara? Waayo waxaynu ognahay Israa'iil inay ku leedahay gudaha Maraykanka dad badan oo taageersan. Ma dhici kartaa in lagu furo, gudaha lagaga furo loolan siyaasadeed? Ma dhici kartaa xisbigiisa in Israa'iil iyo dadka u ololeeya ay abbaaraan oo doorashada markaas ay dhici karta in lagaga guulaysto? Saameyn weyn ayay Israa'iil ku leedahay gudaha Maraykanka, dadka go'aanka gaarana way ku leedahay. Laakiin Trump ayaa laga sugayaa furcaddi inuu la yimaado, ama Netanyahu ayaa wuxuu noqon doonaa ninka go'aanka iska leh, ama Trump ayaa siduu ku andacoonaya wuxuu leeyahay anaa iska leh. Inkastoo dhinaca kale marka laga eego Iiraaniyiintu ay leeyihiin waxba nooma kala socno annaga, Israa'iil iyo Maraykanku, Netanyahu iyo Donald Trump waa uliyo diirkeed, meel aan ku kala saari karnaa ma jirto ayay Iiraaniyiintu leeyihiin. Wayna ku eedeynayaan dagaalkan Maraykanka, toos ugu eedeynayaan, inkastoo rajada keliya muuqatay ay tahay inaysan weerarin wadamada Khaliijka, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay ama maraakiibta Maraykanka ee gobolka ku sugan. Laakiin waxay leeyihiin mas-uul ayaa Maraykanka ayaa ka ah dagaalkan. Xaaladda marka waxaynu ka wardhowri doonaa waxaa ka soo baxa wadahadalkan iyo haddii Israa'iil ay damacdo inay weerarto Lubnaan. Iiraan ma weerari doonto Israa'iil iyadoo Israa'iil tilaabo aysan qaadin. Halkaas marka ayay arrintu ka caddaan doontaa.
Waa tahay, gabagabadii aynu joognaa, Mawlid. Haddii aynu dib ugu laabano arrimaha ku aadan iska horimaadyadii dhowaan, Iiraan waxay ku xirtay shuruuda inay joojinayso weeraradaasi haddii Israa'iil aysan mar dambe weeraraynin Beyruut xaafadaha ku yaala. Arrintaasi ma ka suurtageli kartaa xagga Netanyahu? Maxaase dhici karaa haddii uu Netanyahu weeraro kale uu qaado?
Iiraan horta waxay leedahay waa ka jawaabaynaa tilaabo hadduu qaado oo uu ku weeraro Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut koonfurteeda, dagaalka waa bilaabi doonaa bay leeyihiin. Hadda waxaynu aragnaa Xuutiga oo ku dhawaaqay maraakiibta Israa'iil inay beegsan doonaan. Haddii Israa'iil marka ay damcda xitaa Xuutiga inay weerarto, Iiraan waxaa dhici karta inay jawaab ka bixiso, waayo ereyada aynu ka akhrisan karno hadallada kasoo yeeraya Iiraaniyiinta waxaa ka mid ah iska caabinta oo idil, gobolka oo idil inay garab taagan yihiin. Arrintu marka way isbedeshay. Sida hadda aynu ka maqlayna mas-uuliyiinta Iiraan, dagaalku ma aha dagaal isdifaac keliya ma ahan. Iiraan hadda waxay ka gudubtay isdifaaci, ayada ayaa hadda weerar qaadaysa. Marka waa dagaal istiraatiijiyadeed. Netanyahu haddii uu joojiyo inuusan weerarin magaalada Beirut, gudihii Israa'iil ayaa waxaa kaga furmaya dab siyaasadeed, oo wasiiradan mayalka adag Bezalel Smotrich iyo Ben Gvir ma aqbali doonaan in Maraykanku gacmaha uu qabto. Ciidanka Israa'iilna koonfurta Lubnaan way ku sugan yihiin, Xisbullahna joojin mayso weeraro oo diyaaradihii droniska bay wadaa. Israa'iil marka la xanuujiyo sidii dhacday oo askar badan laga dilo, Netanyahu waa xanaaqaya, haddana wuxuu leeyahay hala weeraro Beirut si Xisbullah aan u xanuujino. Markaasna Iiraan baa dagaalka soo galaysa. Ilaa marka xal loo helo koonfurta Lubnaan iyo xaaladda Lubnaan ka aloosan, Oo dadku ay leeyihiin waxa ugu macquulsanayd hadalkii uu soo jeediyey ama hindisihii uu soo bandhigay guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan Nabiil Barri. Xaaladdu sidan ay ahaan doontaa, waxayna noqonaysaa arrintu inay jugjug meeshaadi joog oo aysan dhicin xabajoojin rasmi ah. Ugu dambayntiina, sida Netanyahu uu doonaya, sida hadalka loo yiri, Maraykanka dagaalka uu kusoo jiido, waayo qalabkan military la isticmaalaya intiisa badan waa qalabka Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka keliya kuwa shidaalka ku siiya hawada garoonka Ben Gurion bay dhooban yihiin, Maraykanka aan iskale. Israa'iil ma haysato diyaarado fara badan. Way leedahay diyaaradahaas booyadaha, laakiin diyaarado fara badan ma leh. Taasaa marka waxay keeni karta xaaladdu inay isbedesho. Haddii arrinta Badda Cas iyo Xuutiga dagaalka iyo Israa'iilna ay sii xoojiyaanna, wax walba way isbedeli karaan.